Waa bushaare bilkhayr dhaha idinkuna dadweynow. Carwa Halgan Berbera, haqabtiraha ganacsiga, hormoodkii dukaanada, inta gariim haweeniyo hablu ay jantaan ee haaraha wejiga iyo timaha lagu habeeyee qurux loogu howlgalo ee dabiici herbela ama huga maryaha sulan marwe lagu haloosiyo. Yaa salaam, hibo eebba weeye moobilada hawada sare, internetka hodanka ee casrigana la haybtaa. Yaa salaam, noocba nooc ka haqabtiro, waxa agab halkaa yaal naftu way ka helaysaa maraa waaxid, adigoon hareer marin bal hubsiima ila arag. Carwa Halgan Berbera waxay macaamiisheeda iyo dadweynaha reer Berbera ugu bishaaraynaysaa inay samaynayaan qiimo dhimis aad u ballaadhan, taasoo ay ku samaynayaan maalgelintii hore ay u bixin jireen ee qalabka elektarooniga iyo qalabyo cusub oo sanadka cusub la jaanqaadaya, kaasoo ay ka mid yihiin gariimada haweenka, qalabka elektarooniga sida moobilada, tallaagadaha.
Dhawaada Carwa Halgan. Halkan waa Carwa Halgan. Sanadka cusub waxaan u soo kordhinay macaamiisheeda Carwa Halgan adeegii hore aan u haynay oo ahaa maalgelinta. Maalgelintaasaan ku samayn doono qiimo dhimis 10% ah. Waxaan u sheegaynaa macaamiisha Carwa Halgan ee Berbera inta ka faa'idaystay abaalmarinta iyo intaan abaalmarinta aan weli ka faa'iidaysan in abaalmarintu furan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa macaamiisheeda Berbera inay Carwa Halgan ay diyaar u tahay inay mar kastaba aan dhiirigelino dhalinyarada, weliba dhalinyarada gobolka Saaxil. Waxaan ugu bushaareynaa inaan adeegyada maalgelinta ee Carwa Halgan bixinayso dhalinyarada waxbarata ee jaamacadaha iyo dugsiyadaba si gooniya aan u eegi doono, oon maalgelinta iyaga qiimo gooniya ku siin doono haddii Alla ka dhigo. Carwa Halgan waxaan bixin doonaa abaalmarintii sanadka aan siin doono macaamiisheedii hore noogu xidhnayd iyo kuwa cusubba, insha Allahu tacaala. Abaalmarinta sanadkana waan soo bandhigi doonaa. Carwa Halgan sanadka cusub bisha koobaad 10-keeda ilaa 1-deeda ilaa 10-keeda qiimo dhimis waxaa socon doonta boqolkiiba alaabta waxaan ku samayn doonaa 20%, maalgelintana 10%. Ha laga faaidaysto, ha noogu xidhnaada Carwa Halgan.
Sidoo kale Carwa Halgan waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda kala duwan inay keentay qalab cusub oo casri ah, kaasoo ay carruurtu ku ciyaaraan. Carwa Halgan Berbera waxay sidoo kale ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda kala duwan inay u keentay sanadka cusub ee 2022-ka safarro cusub. Carwa Halgan Berbera waxay ku taallaa kasoo horjeedka masaajidka Sheekh Isxaaq ee magaalada Berbera, amaba waxay dhinaca bidix ka xigtaa xafiiska shirkadda basaska ee Safarsame. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta ilaa 10-ka bisha, yaanay kaa dhammaanay horowgaadh. Carwa Halgan Berbera.